Degmada Kalabaydh ee ka tirsan gobolka Sool waxaa maanta si heer sare ah loogu soo dhaweeyey garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Soo dhoweynta garaadka ayaa loo kala hadhay bulshada ku nool degmada Kalabaydh, iyagoona lagaga hortegay meel hilaadii u jirta magaalada 10 kilomitir, lagala soo gelbiyey loona soo gelbiyey gudaha degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Soo dhaweynta garaadka ayaa waxaa ka qayb qaadanayay uqaashii, waxgaradka iyo waayeelka iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ayaa garaadku waxa uu kala hadlay bulshadii soo dhaweysay goob fagaara, waxaana ugu hore halkaa ka hadlay waayeelkii iyo waxgaradkii soo dhaweeyey garaadka.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Maanta halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa garaadka, Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud, iyadoo aanu ku soo dhoweynayno gacmo furan iyo caleemo qoyan.
Halkani waa degmadii Kalabaydh, qaybtii iskuulkii sekretariga sare, Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, garaad ku soo dhowo.
Waxaa isna dhinaciisa ka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoona uga mahad celiyey sida qiimaha lahayd ee usoo dhaweeyeen bulshada reer Kalabaydh.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Marka hore, degmada Kalabaydh shacab weynaheeda, cuqaashu ay hogaaminayso, odayaasha, guddiga dhallinyarada, haweenka, waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh. Jazaakum Allahu khayra jaza, Allah idin soo dhoweeyo.
Garaadka ayaa booqday dugsiga sare ee degmada Kalabaydh, isagoo la soo dheedheeyey xaaladda uu ku shaqeeya dugsiga sare ee degmada Kalabaydh. Sidoo kale guddiga horumarinta beesha Maxamed Garaad ayaa garaadka ku wehelisay soo dheedhaynta, iyagoona ay guddigu gacanta ku hayaan biyogelin lagu sameynayo dugsiga sare ee degmada Kalabaydh. Garaadka ayaa uga mahad celiyey guddiga horumarinta beesha waxqabadka ay gacanta ku hayaan, khaasatan biyogelinta loo sameynayo dugsiga sare ee degmada Kalabaydh.
Halkan garaadka waxaanu ka tusannaa guddida horumarinta iyo dibujejinta waxqabadkii koowaad ee ay bilowday ee maanta ay la dhigayo beefirtarkii taangiga biyaha. Wixii aan dhaafayn odayaasha kala ku daray.
Halkani waa degmadii Kalabaydh, qaybtii iskuulkii sekretariga sare. Ilaah baa mahadle. Waxqabadkii guddida horumarinta ugu horreeyey baanu saaka taagannahay. Waxaan ku soo dhoweynaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac.
Marka xiga, waxaan ugu hambalyaynayaa guddigii qabanqaabada iyo dibudejinta ee shalay uun shirweynihii Qoriley lagu magacaabay, waxqabadkooda ugu horreeya ee weliba meeshii ugu muhiimsanayd ee waxbarashada bulshada saldhiggeedii ah iskoolkii sare inay ka bilaabeen, inay biyogelin ku sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waa Soomaalida waxay odhan jirtay, awr laba la siiyey dhalkufaan ma laho, raggii ragga laga xulay weeye oo dabcan intaa iyo inka badanba waa looga fadhiyaa. Marka insha Allahu tacaala iyana waxaanu leenahay weldhan. Kollaybana dee meel saraad ka bilowdeen, wixii laydinka filaaba haddeer waa barnaamijyo ka waaweyn insha Allahu.
Khadar Torbisonis TV, Kalabaydh.